Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Ayuha alikhwatu fillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay tabaaraka watacaala ayaan khayr oo dhan weydiisanaynaa, xumaan oo dhan aan ka magangelaynaa. Ma aqaano, luqad Soomaaliyana waan maqlayay, luqad Carabiyana waan maqlayay, marka tee baan ku jeediyaa kelimada oo aad jeceshiin?
Fadiilat Sheekh, tii aad noogu talagashay noogu jeedi, labadaba diyaar ana. Waayahay.
Aad baad u mahadsan tihiin.
Rajeynayna Fadiilat Sheekh inaad ku jeedisid luqadda Soomaaliga.
Aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Bacda xamdilaahi tabaaraka wa tacaala, maamulka jaamacadda iyo macalimiinta iyo ardada iyo dhammaan xuduurka ka soo qeyb galay nadwada, mashaa'ikhda iyo culimada mushaarakeynaysa, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala towfiiqda ha idin wada waafajiyo dhammaantiin. Jaamacaddan Allaha ka dhigo mid laga faa'iideysto iyo asaatideedadaba oo cilmi naafica laga qaado oo laga xambaaro. Aad baan ugu faraxsanahay inaan munaasabadan idinkala qeyb galo, walow aan idinka fogahay, haddana inaan saaka idinkala qeyb galo nadwadan aad baan ugu faraxsanahay. Jasaakum allahu khayran wabaaraka fiikum. Haddii aan gudagalo mixwarka ama cunsurka la iigu talagalay inaan wax ka idhaahdo si kooban, cilmiga barashadiisu waa laba qaybood baa cilmiga loo qeybiyaa. Cilmina waa cilmi diineed iyo wixii u adeegayo culumta wasaa'ilka ah. Cilmina waa cilmigan adduunyada ah oo isagana qeybtiisa naafica furuudul kifaayaadka lagu tiriyo. Laakiin Qur'aanka kariimka iyo sunnada nabigeenna sal alla alay wasalam, haddii cilmiga la itlaaqo, inta badan waxay ku dhacaysaa cilmiga shareecada ama cilmiga diinta. Isaga ayaa asal ah, wixii kalena isaga ayay ku dhisan yihiin oo u baahan yihiin. Cilmigu si ahaantiisaba iyo barashadiisu waa oo daruura la yidhaahdaa, waa daruura, bal hiya acla daruuraat baa la yidhaahdaa. Baahida bini aadamku uu qabo midda ugu muhiimsan weeye, waana midda ugu saameynta badan noloshiisa. Bal culimmada qaarkood waxay leeyihiin barashada cilmiga iyo ruuxu inuu waxbarto waxay ka horeysaayoo ka muhiimsan tahay bay leeyihiin cuntada iyo cabitaanka iyo asaasiyaadka kale ay noloshu ku taagan tahay. Alimaamu Axmed Ibnu Xanbal caleyh raxmatullah, imaam ahlisunna, ayaa waxaa laga sheegaa inuu dhihi jiray: annaasu axwaju ila alcilmi minhum ila altacaami waasharaab. Dadku ee cilmigay uga baahi badan yihiin ee cabitaanka iyo cunitaanka. Maxaa yeelay cunitaanka iyo cabitaanka haddii la waayo waxaa dhimanaya waa jidhka, haddiise cilmiga la waayo waxaa dhimanaya waa ruuxda. Ruuxda iyo jidhkana ruuxda muhiimsan oo iyada ayaa inta badan mudnaanta leh. Sidaas daraaddeed waxay tilmaamaysaa ahmiyadda uu leeyahay cilmigu iyo sida aan looga maarmin oo dadku ayna uga maarmin. Saas daraaddeed ayaa Qur-aanka kariimka iyo sunnada nebigeennaba sal alla alay wasalam waxaa laga fahmayaa ama la dhihi karaa way ku cad yihiin in uu yahay waajibka ugu horreeya ee ruuxa laga doonayo. Shayga ugu horreeya ruuxa ku waajibaya waa macrifatu rabbihi, inuu rabbigii garto. Marka la leeyahay macrifatu rabbihina, waxaa laga wadaa ee Allah tabaaraka wa tacaala inuu garto xuquuqdiisa iyo sidii uu ku gudan lahaa, iyo Rabbi tabaaraka wa tacaala sifaadkiisa iyo waxa uu leeyahay iyo sidii uu u ilaalin lahaa inuu barto ayaa wuxuu yahay awal waajib. Sidaas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wax walba ka hormariyey. Wuxuu Qur-aanka kariimka Rabbi ku yidhi tabaaraka wa tacaala: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika Waxaa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, nebigiisuu la hadlayay, khitaabku u dhacayay: faclam annahu laa ilaaha ila allah. Cilmi iyo aqoon u yeelo cid xaq lagu caabuday inaysan jirin alla mooye, dembigaagana Ilaahay weydiisa inuu kuu dhaafo, mu'miniintana u weydiiye. Marka meesha aayaddu waxay ku caddahay laa ilaaha ila allah oo aasaaska diinta ah. Cilmi la'aan Alla tabaaraka wa tacaala kama dhigina, cilmigiibuu ka hormariyey, faclam baa laga hormariyey. Wakadaalika hadalkiina faclam baa laga hormariyey, ficilkii ruuxu samaynayaya falkiina waxaa laga hormariyey faclam. Cilmigu marka wuxuu ka horeeyaa hadalka iyo ficilkaba, cilmigaa ka horreeya oo asaas u ah. Waana macnaha Imaamulbukhaari caleyh raxmatullaahi uu saxiixiisa ku baabeeyey markii uu lahaa baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmigu wuxuu ka horeeyaa falka aad samaynayso iyo hadalka aad ku hadlayso, cilmiga ayaa ka horeeya. Sidaa markuu lahaa Imaamulbukhaari caleyh raxmatullah, aayaddanuu soo deliishaday faclam annahu laa ilaaha ila allah wastakfir lidanbika ilaa aakhiri alaaya. Macnaha ay tilmaamayso waxa weeye cilmigu, raalli ahaada, cilmiga haddii aan ruuxu uusan wax ku salaynin oo wuxuu samaynayo wax cilmiyeysan uusan ka dhigin, wax soconaya ma aha, wax Ilaahay yeelayana ma aha tabaaraka wa tacaala. Marka halkaasay ka caddahay. Alimaam Ibnu Munayir caleyhi raxmatullah markuu tarjamada Imaamulbukhaari saxiixiisa uu ku baabeeyey, markuu furfurahayo tarjamada uu sharxayey, waxa uu ku sheegay cilmiga waxaa loogu hormariyey lianna cilmigu wuxuu hagaajinayaa buu idhi niyada, niyaduna waxay hagaajinaysaa oo saxaysaa camalka iyo ficilka iyo qowlka ayay hagaajinaysaa. Marka camalku niyo la'aan ma asaxo, sidii xadiidkii nebigu ahaa sal alla alay wasalam, inama alacmaalu binniyaat. Niyadiibaa cilmi u baahan, niyadiina camalkiibaa u baahan, sidaasay isu daba yaallaan oo isu saxayaan. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa xaqiiqadu ay tahay ruuxii aan cilmiya aqoon lahayn Ilaahay ma caabudi karo, adduunyadiisana ma hagaajisan karo, waa gebi dhaclaynayaa, waxyaalo badan baana ka khaldamaya isagoo isla quman oo ay la tahay inuu quman yahay, waana tan marar badan dhacday wey. Qodobka xigaayo waxa weeyaan ummaddan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu barakeeyey, ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo aynu ka mid nahay, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku xifdiyey cilmiguu ku xifdiyey. Goorta la waayo ama ay yaraato aathaarta cilmiga shareecadu, markay yaraato oo mujtamacu ay ka jeesadaan oo intii taqaanayna ay tagaan oo dhintaan, intii kaleetee ka dambaysana aynan danaynin oo waxyaalo kale lagaga mashquulo, markaasi waa marka ummaddu ay fitanka gelayso oo fitanku ay xoogaysanayaan oo dhexdoodu isku fitnoobayso oo cadowgu ka faa'iidaysanayo oo dhallinyaradeedu ay lumayaan oo shubahaadkiiyo shahawaadku ay qaybsanayaan. Markaas weeyaan inta cilmigu faafsan yahay ummaddan waa ilaashan tahay, intay culimmadeedu dhex joogtana baadi iyo waa ka dhowrsoon tahay. Sidaasi waa sida uu tilmaamayo xadiidka nabigeenna sal alla alay wasalam fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu tacaala canhuma. Waa ka nebigu uhi sal alla alay wasalam: ina Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantasicuhu. Ilaahay cilmiga markuu qaadayo uma qaado inuu quluubta culimmada iyo dadka yaqaana ka siiboo ka saaro, laakiin cilmiga waxaa lagu qaadaa in culimmada la dilo oo culimmadu dhammaadaan oo dadkii aqoontii cilmiga xambaarsanaa ay tagaan oo toodii u timaaddo. Kadibna markay dhammaadaan oo dadku waxay diin ugu laabtaan ay waayaan, markaasaa waxay weydiinayaan dad aan aqoon lahayn oo culimo ay moodaan oo shaatigii culimmada u gashada ayay markaa wax u raadsanayaan ooy diin u raadsanayaan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: fa aftow bikayri cilmin fadalluu wa adalluu, buu nebi yuri sal alla alay wasalam. Kuwaasi culimo lamoodka ah ayaa markaa dadkii u fatwoonaya oo waxay diin ka dhigayaan bay u sheegayaan, iyaguna waa lumeen, dadkana waa lumiyeen, buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Marka ummadda lumitaankeeda iyo inay jidka ka habowdo iyo inay masaalixdeedii adduunye iyo tii aakharaba ay lumiso, waxaa sabab u ah cilmigii iyo culimmadii oo dhexdeeda ku yaraaday.
Intay marka culimmadu iyo cilmigu dhex joogaan, ummaddu waa ilaashantao waa xifdisan tahay. Waxaa kaloo tilmaamaya xadiistii nebiga markuu ka warramayay sal lla alay waslam fitanka dhici doona ee tamuuju ka mawji lbaxri, fitanka waaweyn ee masaa'ibta ah ee ummadda nolosheeda saamayn doona, markuu nebigu ka hadlayay imaanshaheeda aakhiru zamaanka markay imaanayso, nebigu wuxuu ku sheegay sal alla alay wasalam waa marka cilmiga la qaado, yurfacu alcilmu wa tanzilu alfitan, cilmigii baa la qaadayaa, la kor yeelayaa, kadib markaa kadibna fitan iyo masaa'ib ayaa ummadda ku dhacaya oo muxuu ahaaye diinteedii adduunyadeediiba saamaynaya. Sidaas daraaddeed xaqiiqadu waxay tahay, walaalayaal, ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam bilowgeediina cilmi bay ku bilaabatay, oo aayadihii ugu horreeyey soo degay nebigeenna ku soo degay sal alla alay wasalam waxay ka hadlayeen cilmi iyo barasho iyo qalin bay ka hadlayeen. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Yacni waa cusub oo qalin iyo barasho iyo akhrin ah ayay aayaduhu bilaabeen oo ay ummadda yacni wax weeye aayadihii ugu horreeyey soo degayey ayay tilmaamayaan. Marka waa ummad waxbarasho, waa ummad qalin, waa ummad wax akhrin, waa ummad cilmi iyo aqoon la weeyey. Aqoonta laga hadlaya ee diintu ka hadlaysana mar walba waxaa asaas oo aqoonta diinta asal u ah. Aqoonta kaleeta ee culuumta maadiga ah ee naaficee adduunyada la intifaacsanayo iyadu waa tabac wey, mar walba tanay raacsan tahay, laakiin aya tana asaasa, midda sharciga ayaa asaasa oo bini aadamkii qalbigiisii hagaajinaysa, oo bini aadamkii jidhkiisii hagaajinaysa, oo noloshiisii hagaajinaysa, oo adduunyadiisii lafteeda u hagaajinaysa, oo mujtamacii hagaajinaysa, oo muxuu ahaaye walaalaynaysa, oo dowladdii iyo nidaamkii iyo sistamkii shaqaynaya laftiisa hagaajinaysa. Yacni wax wey iyadaa asaas u ah ee diin muxuu ahaye cilmigaasi Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa ka yimid. Sidaas daraaddeed ayaa Qur-aanka Kariimka meelo aada u fara badan ayuu Allah tabaaraka wa tacaala ku muujiyey cilmiga iyo muxuu ahay wanaaggiisa iyo cilmiga iyo ahmiyadda uu leeyahay. Waxaa ka mid a Ibnulqayim caleyh raxmatullahi kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada, taqriiban 100 iyo dhowr iyo 50 iyo waxbuu gaadhsiiyey markuu ka hadlayay cilmiga fadligiisa iyo adduunyada siduu uga fadli badan yahay, culumta adduunyada siduu uga fadli badan yahay. Taqriiban wuxuu gaadhsiiyey tiro aada u fara badan, intaasoo weji buu ku keenay. Waxaa ka mid a Allah tabaaraka wa tacaala dadka aqoonta leh, cilmiga leh ayuu markhaati gashaday. Wuxuu markhaati uga dhigay shay laga markhaati kaco, shayga ugu weyn oo towxiidkiisa ah. Wuxuuna la xidhiidhiyey markhaati furka malaa'igta iyo Allah markhaati furkiisa iyo malaa'igta markhaati furkeeda ayuu wuxuu la xidhiidhiyey ahlulcilmiga markhaati furkooda. Macnaha waxay tilmaamaysaa mansilada iyo booska Allah tabaaraka wa tacaala uu gaadhsiiyey. Shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Yacni markhaati furkiisa iyo kii malaa'igta wuxuu ku saddexeeyey midkii dadkii cilmiga iyo aqoonta xambaarsanaa. Sidoo kale Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka fadilay dadka intooda kale, ma simin ayagiyo dadka, sida Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun. Miyay siman yihiin kuwa aan muxuu ahaaye aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn? Ma sinna weye. Sidoo kale Allah tabaaraka wa tacaala kuwa aan aqoon u lahayn cilmiga shareecada iyo diintu cilmigay la timid ee xagga Alla ka yimid, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay dad indhala oo kale, dad indhala oo iska hagabsanaya oo muxuu ahaaye aan indhihii xataa ay wax ku arki lahaa aan lahayn ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ka dhigay, sida Qur-aanka Kariimka Rabbi ku tilmaamay: afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa. War cid wixii aad Alle xaggiisa uu soo deji ka yimid oo Alla soo dejiyey oo xagga Rabbiga ka soo degay, cidda aqoonta u leh ma waxay la mid tahay cid indhala oo kale? Yacni wax weeye ruuxa aan wixii Ilaahay xaggiisa ka yimid, waxyigii soo degay, kitaabkii Qur-aanka ahaa, sunnadii nebiga, culuumtii laga qaatay ee laga fahmay, cidda aan aqoon u lahayni waa ruux indhala wey. Ruux indhalana waad garanaysaan noloshiisa, waa ruux iska hagabsanaya, waa ruux iska gebi dhaclaynaya, waa ruux qiyaas iyo isaga nool, muxuu ahaaye male isaga nool weeye. Sidaas daraaddeed baa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala iyagana ammaanay, Cilmigaa dadka waayeyna Rabbi tabaaraka wa tacaala ee jaahiliinta ana aad iyo aad baa sifaad xunxun loogu sheegay. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi fi lqur'aani alkariim, Alle tabaaraka wa tacaala shayga keliya ee uu ku yidhi alla weydiisay inuu kuu siyaadiyo waa cilmiga shareecada. Waa waqul rabbi zidnii cilmaa. Ibnuqayim wuxuu leeyahay sharaf intaasaa ugu filan cilmiga shareecada, maxaa yeelay haddiiba Nebi Maxamed la amray inuu Ilaahay weydiisto siyaado cilmiga ah, ii siyaadi, wuu haystaa laakiin ii siyaadi. Waad garanaysaan qisadii dheerayd ee dhex martay ee Khadir iyo Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, oo Nebi Muuse kama fii saxiixi Albukhaari wakayrihi reer Bani Israa'iil buu ka dhex istaagay, kadibna hadal buu u jeediyey, kadibna nin baa su-aal weydiiye, wuxuu ku yidhi: Muusow, reer Bani yacni dadka dhulka inta joogta yaa ugu cilmi badan? Muuse wuxuu yidhi: Anaa ugu cilmi badan. Arrintaasaa lagu imtixaanoo imtixaan ka dhashay. Kadibna Rabbi wuxuu ku yidhi: Muusow, waxaa jira addoon addoommadayda ka mida oo dhulka joogoo kaa cilmi badan. Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: Allow, seen ugu tegi karaa? U fiirsada, waa ka marka jidka dheer maray ee Khadir u tegey ee qisadooda Suuratulkahfi lagaga sheekeeyey, ee jidkaa iyo safartaa ay galeenna rafaad badan bay kala kulmeen, sida Qur-aanka Kariimkaba Rabbi ku tilmaamaya tabaaraka wa tacaala markuu leeyahay: Aatinaa khadaa'ana laqad laqiinaa min safarina haada nasaba. Yacni qadadii, cuntadii inoo keen, dhib badan baan la kulan, waa rafaadnaye, safartan waa ku rafaadnay, bal cuntadii keen buu leeyahay, yaani fatihiisii u adeegayey. Marka meeshaa waxaa ka muuqata cilmiga loo rafaado ee loo dhibaatoodo. Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhu wa ardaah, yacni waxa weeye hal xadiid oo uu maqlay oo uu damcay inuu saxaabi saxaabadii nebiga ka mida ka hubsado, yuu bil kaamila Shaam ugu sii intuu gaadiid qaatay oo neef geela iibsaday ayuu jid dheer u galay. Bil buu sii socday, bilna waa soo socday, hal xadiid buu soo hubsanayey. Cilmigaa qiimo la lahaa oo muxuu aha waxay garanayeen qadarka iyo qiimaha uu cilmigu leeyahay. Allah tabaaraka wa tacaala waa khasisay cilmiga iyo ehelkiisa, oo wuxuu ku khasisay inay dadka mu'miniinta sad la dheer yihiin. Iimaanka guud oo Ilaahay mu'miniinta ku kor yeelo ku doortay ayaa haddana si khaasa Allah wuxuu usii doortay dadka cilmiga iyo aqoonta diinta xambaarsan, sida Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala: Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Allah darajaad buu u kor yeelay mu'miniinta. Markii mu'miniinta la sheegay oo caam ah ayaa si gooniya waxaa loo khasisay kuwa cilmiga xambaarsan. Yacni ta hore way galeenoo aamanuu way galeen, waaladiina uutul cilma haddana gooni loo sheegay. Waa takhsiisun bacda tacmiim baa la yidhaahdaa, waxayna tilmaamaysaa mudnaan khaasa iyaga la siinaya. Dadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka ugu sita wey, dadka ugu akhyaarsan weeye, dadka Ilaahay ugu jecelyaha addoommadiisa weeye. Sidaas daraaddeed baa markii Ilaahay damcay aabbaheen Aadam in fadligiisa la muujiyo oo malaa'igta loo muujiyo fadliga Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, waad garanaysaan qisadii dhowr meelood Qur-aanka ku timid, Suuratulbaqara bilowgeeda ku soo aroortay, markii malaa'igta Alla uu yidhi u sujuuda Aadam oo ay weydiiyeen su'aal ay weydiiyeen, Allah tabaaraka wa tacaala malaa'igta wuxuu ku qanciyey inuu muujiyey Aadam muxuu ahaayey fadligiisa. Fadligaana laguma muujinin jago iyo kursi, xoolo badan iyo adduunyo, magac laguma muujinin, laakiin waxaa lagu muujiyey cilmi baa lagu muujiyey. Wacallama Aadama alasmaa. Malaa'igtu markaasi waa kuwii markaa kadib u sujuuday markii uu macallin u noqday. Sidaas daraaddeed cilmigu waa cilmiga, waa midka bini aadamka sharafka u yeela ee qiimaha u yeela weeye aakhriya adduunba. Maxaa yeeley cilmigu waa nuur, waana nolol weeye, jahliguna waa geeri iyo mugdi weeyaan. Sidaas daraaddeed baa Ibnuqayim caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay shar oo dhan jahli baa asal u ah, khayr oo dhanna cilmi baa asal u ah. Xaqiiqaduna taa iyadaa wey. Qiimo ma laha walaalayaal adduunyadu. Waayahan dambe dhibka jiraayo wuxuu yahay caalam iyo wakhti waxaan joognaa ee yacni wax weye maadada la caabudo oo wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala qadariyey oo uu qiimeeyeyna ee la qiimo tiray.
Wixii aan qiimaha lahayn oo liitayna xoogga la saaray. Caalam waxaan joognaa ee bini aadamku uu iska noqday Cabdu dirham wadiinaar, dirhamka iyo diinaarka iyo muuqaalada adduunyada iyo kuraasta iyo xilli la qadariyo oo la caabudo, heer in la caabudo ay gaadhsiisan tahay ayaynu joognaa. Sidaas daraaddeed baa wixii Ilaahay qiimeeyey oo sharafta lahaa ayaa dadku ka sii socdaan oo aad iyo aad loo gacan bidixeeyey. Laakiin waxaad ogaanaysaan, muxuu ahay, xaqiiqadu waa xaqiiqo xataa haddii laga tago, khayrkuna waa khayr xataa hadday dadku ka jeesadaan oo laga wada tago, isma beddelayo. Xumaantiiyo sharkuna waa shar, wixii liitana waa liitaa xataa hadday dadku ku wada daataan, sida Rabbi tabaaraka wa tacaala inoo sheegay, muxuu ahaayey, Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay, muxuu ahaay, khabiith waa khabiith walow acjabak, haba ku yaabgeliyo si kasta hadduu u badan yahay. Shayga xunna waa xun yahay, shayga wanaagsanna waa wanaagsan yahay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka Abu Hureyra Tirmidi soo saaray, waa kii lahaa: "Addunyaa malcuunatun malcuunun maa fiiha ila dikra Allahi wamaa waalaah aw caalim wa mutacalim, ila dikru Allah wamaa waalaahu wa caalimun wa mutacalim." Bimacnaa wax weye, adduunyadu Ilaahay waa ka fog tahay, qiimo ma laha ilaa Ilaahay dikrigiisa iyo wixii la xidhiidha iyo mid caalimoo diinta yaqaana iyo mid wax baranaya mooye. Sharaftu marka, walaalayaal, waxay ku jirtaa cilmigaasi barashadiisa. Cilmigu waa xaakim, wixii kaleetana waa maxkuum caleyh. Cilmigu isaga ayaa wax xukuma, isagaa nolosha xukuma, wixii laysku khilaafay isagaa loola noqdaa, isagaa dadka kala saara, isagaa dadka haga. Waa annaga yacni hadh iyo habeenba Ilaahay weydiisanayno. Maalinkii ugu yaraan 17 goor ayaa waxaan leenahay: "Ihdina asiraata almustaqiim", Allow dariiqa toosa nagu hanuuni, Allow na tus, Allow na waafaji, Allow nagu sug. Dariiqa toosani muxuu yahay? Waa dariiqu alcilmi annaafici waalcamali asaalix. Ilaahu cilmigii nafciga lahaa i bar oo i tusoo iwaafaji, ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisana Ilaahow iyadana iwaafaji. Sidaasaad ku ducaysanaysaa hadh iyo habeenba 17 goor ugu yaraan. Shanta salaadood waa 17 ragcadood. Markaan sidaa leenahay oon leenahay Ilaahu cilmigana bar, Ilaahu na waafaji, Ilaahu nagu sug, Ilaahu ku dhaqankiisa muxuu ahay noogu kaalmee, sidaa markaan Ilaahay u weydiisanayno waa inay dhaqankeenna ka muuqato. Waxaa jira, walaalayaal, meelo badan oo hadda adduunka siduu u badan yahay kuliyaadkii shareecada iyo diinta barashadeedii iyo waxaad moodaa dadku sibaa waayahan looga socdaayo culuumtaa kaleetaa xoogga la saarayaa. Waxaad mooddaa in lagu yidhi ruuxii cilmiga diinta bartaay risiq heli maayo. Waa khuraafo isticmaarku ka tegey weye, waa khuraafo ay gaalada iyo inta la socotaay abuurayaan weye. Xaqiiqada jirtaayo waxay tahay risiqan Ilaahay baa qoray tabaaraka wa tacaala, kumana xidhna marar fara badan aqoonta kuma xidhna. Waxaad arkaysaa mid aqoon-yahana oo culuumtii adduunyada soo dhammeeyey oo brofesoor ah oo intaasoo takhasus haysta, haddana mid jaahila macallin u ah, mid jaahila muxuu ahay shaqaalo u ah, mid jaahila shirkaddiisa ka shaqaynaya. Risiqan Ilaahay baa bixiya tabaaraka wa tacaala. Risiqan sida Qur-aanku inoo sheegay, nebiguna inoo sharxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, inoo caddeeyey, arsaaqdu waa sii qornayd. Arsaaqdana waxyaalaha lagu raadiya waxaa ka mid ah in waajibkii Ilaahay kuu diray aada gudato. Macaani fara badan oo dadaalka aan ahayn oo waxaa jirta asbaabta risiqa keenta ka mid oo Qur-aanku inoo sharxay. Haddii marka wax weeye fikrad iyo ay jirto wax layska dhaadhiciyo oo ah ruuxii diinta bartay waa wadaad aan waxba helaynin oo risiq helaynin oo nolol hoose ku noolaanaya, sax maaha. Khuraafadaasina waa khuraafo hadda burtay. Laba arday oo midna iskuulka galay oo sekondariga ka baxay oo intuu iskuulka dhiganayana intaasoo kharash lagu bixiyey, iyo macallinkii Qur-aanka bartay oo diinta bartay intuusan meel fogba sii gaadhinba maanta isagaa ka nolol fiican, isagaa ka qalbi deggan, isagaa ka muxuu ahaye ka muxuu ka xasiloon, isagaa muxuu wax soo saarka xataa marar badan kaga fiican. Sidaas daraaddeed, walaalayaal, waxaa muhim ah, macnaheedu ma aha culuumta kale yaan la baranin. Culuumta kale ilaa heer waxay gaadhsiistaa furuudulkifaayaad waaye, in ummadda qaar ka mida ay bartaani waa laasim waaye, waa waajib weye baahidaa in la daboolo. Laakiin in laga dhigo iyadii asaas laga dhigo, tii diiniga ahaydna la gacan bidixeeyo, masaladaasi waa halaag iyo baaba weeye. Intaasi haddii aan kaga baxo ahmiyada cilmiga iyo barashada diinta, ee wax yar aan ka tilmaamo ee aadaabta loo baahan yahay cilmiga marka la baranayo. Aadaabtiisaa waxaa ka mid ah ardaygu inuu sabir iyo adkaysi u leeyahay Dadaalna inuu ka yimaado, inuu la yimaado, lianna cilmigaas sida Ilaahay sunnadiisa ah, alcilmu laa yunaalu biraaxati aljasad, yaani raaxo laguma gaadho, nasiino laguma gaadho. Ilaahay wuxuu ka dhigay shay qaali ah oo lagu gaadho tacab iyo rafaad iyo dhibaato iyo dadaal fara badan kadib lagu helo ayuu ka dhigay. Marka in sabir la yimaado. Qodobka labaadi waxa weeye, cilmigani waa cilmi xagga Ilaahay ka yimid oo sharaf leh. Waa in marka addoonka baranaya ama ardayga baranaya ama ardayadda baranaysaay ikhlaas loola yimaado, waa Ilaahay dartii oo aan dana kale ayna ku jirin. Haddii ay soo gasho cilmiga diinta eed baranayso adduunyo ku gaadh oo magac ku yeelo oo jago ku hel oo ha lagu ammaano yaa oo dadku muxuu ahaay xaggaaga ha soo mareen oo ha kuu soo jeedsadeen, markaasi waxa weye waa cilmi baraka la'aanuu noqonaya. Xataa haddaad barato cadaabna waa ka dhalanaya. Waa kii xadiidka nabigeennu aha sal alla alay wasalam: man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allah laa yatacalamhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya lam yajid carfa aljanna. Ruuxii cilmi barta, cilmigaasoo kan Ilaahay wejigiisa lagu raadiye ah, waa cilmiga shareecada, oo isagoon u baranaynin inuu waxoogaa adduunyaha ku hela mooye wax kale uma baranayo, aakhara jannada cudaygeedii carafteeda ma hela buu nebi uri sal lla alay wasalam. Xadiidkii kale waa kii nebigu waa sal alla alay wasalam: man tacallama cilman liyujaarii bihi alculamaa aw liyumaarii bihi asufahaa aw yasrifa bihi wujuuha annaasi ilayhi adkhalahu allahu annaar. Ruuxii cilmiga barta oo u barta keliyata inuu culimmada uu kula tartamo, yacni waxa weye dadka inuu yani waxa weye caalim culimmada ka sarreeya ama la mida ama ku la garabtamo inuu noqdo, ama wuxuu u bartaa dadka sufahada iyo waxmagaradka inuu kula murmo oo kaga reeyo, ama wuxuu u baranayaa inuu dadka xaggiisa u soo jeediyo oo la yidhahdo waa Sheekh hebel, waa ninkii khatarta, waa aqoon-yahan, inuu dadka indhihiisa soo jeedsado, indhahooda soo jeedsado. Ruuxa noocaas oo kalea Ilaahay naartuu geliyaa buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka cilmigani waa cilmi shariifa, waa cilmi sharaf leh. Hadduu sharaf leeyahayna adduunyo aan qiiman lahayn loolama qasto. Adduunyada way iska imaani, magacu wuu iska imaani, muxuu wixii nafciga Ilaahay kugu siinaya waa iska imaanaya. Waxaa la yidhahdaa maqaasid thaanawiya la yidhaahdaa, waa ujeeddooyin thaanawi ahoo aan marka hore ahayn. Marka hore waa Ilaahay dartii, marka hore waa adigu muxuu ahay ha ku anfaco, marka waa inaad ummadda ku anfacdo, waa inaad jahliga kaga baxdo, waa inaad Ilaahay ku caabuddo, waa inaad Ilaahay ku raaligeliso. Niyad wanaagsan oo noocaasa waa laga maarmaan. Cilmiga aadaabtiisa waxaa ka mid ah in lagu camalfalo. Culuumta nadariga ma aha. Culuumta waa laba qaybood: midna waa culuum iska nadarigo falsafad ah, culuumna waa culuum camali ahoo loogu talagalay noloshaada inay wax ka bedelaan. Markaad wax barato waa in dhaqankaagu isbedelo, dabeecaddaada isbedesho, yacni wax weeyaan qaab dhaqankaad dadka ula dhaqmaysa isbedesho, xuduuddaad ilaalinaysa waa inay isbedesho. Kulli waxa weeye noloshaadu waa inay nolol noqoto ku salaysan cilmigii iyo aqoontii aad baratay. Haddii aadan cilmiga ku camalfalin, midhihiisi maadan helin. Wabitaali sida Ilaahay Qur-aan Kariimka inoogu sheegay, tusaale xun buu ku tusaaleeyey dadka aqoonta leh haddana aan ku cilmigooda ku dhaqmaynin. Famathaluhu ka mathali alkalbi buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Waa ey oo kale. Ey macnaha haddii aad eridana carabkuu laalaadinaya, caliyadu daadinaya. Haddaad faraha ka qaaddo geedka hoostiisa uu hadhsanayana la mid weeyaanoo carabkuu laalaadinaya, caliyadu daadinaya. Sidaas daraaddeed kitaab xoorka midkaynu dhaha kutub xoorka ama janno kaboodka aan dhahno ee intuu diinta bartay haddana aan ku dhaqmayn oo akhlaaqdii iyo dhaqankii diinta aan lahayn, ka noocaasoo kaleeta ah, mar Ilaahay wuxuu ku tilmaamay sidii ey oo kale, marna waxaa lagu tilmaamay sidii dameer oo kale. Yacni sifaad xunxun baa la siiyey, wax qiimo leh ma aha. Cilmiga midhihiisa iyo qiimihiisu waa in lagu camalfalo oo noloshaada wax ka bedelo. Waxaa ka mid a aadaabta iyadaa in cilmiga markaad baranayso aad waxyaalaha kale ku mashquulinaya aad iska dayso ood wakhtigaaga dhan geliso. Maxaa yeelay markaad kulligaa wada siiso wuxuu ku siiyaa baa la yidhaahdaa niskiisa. Haddaad thulud siisana ka yar buu ku siinaya. Kolba wakhtigaad geliso ayaad ka goosanood ka helaysaa. Marka in wakhti badan aad geliso markaa tahay cilmiga aad baranayso, wakhtiyada aad firaaqada tahayna aadaad uga faa'iidaysato. Waxaa ka mid a waxaa la yidhahda culuwulhimma, inay himmadaadu sarrayso, taargetkaagu inuu sarreeyo, inaad meel sare inaad cilmiga ka gaadho qasadkaagu yahay oo meelo hoose aadan ku kaaftoomin. Waxaa ka mid ah in atadaruj, yani min sigaari alcilmi ilaa kibaarihi, in cilmiga markaad baranayso aad culuumta yaryar ka bilowdo, kutubta hoose ka bilowdo, mukhtasaraadka, mabsuutaadka iyo mutawalaadka, aad si tadaruj ah, si tartiib tartiiba inaad jaranjarrada u fuusho oo aadan hal mar ku boodin.
Ayaa laga maarmaana. Midhahana aadan degdegsaninoo durbo sheekh noqo aadan isdhihin, durbo magac yeelo, durbo digtoor noqo. Waa aafada maanta ina haysato weye. Waxa weeyaan waxay keenaysaa in aad wax la-aan noqoto. Waxaa ka mid ah inuu.